Waxaa maanta si rasmiya xorriyadiisii loogu soo celiyey suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale kameramaan Khadar Abukor oo muddo 8 cashaa ku jiray xabsiga weyne magaalada Burco. Waxaana sideenta suxufiga ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, waxaana uu saxufiyiinta Somaliland usoo jeediyey talooyin kala duwan.
Waxaa maanta aad aan farxad nooga ah inaanu haddana ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo aanu xabsiga ka soo dayno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 8 cisho ah ku jira xabsiga. Waxaan u mahadnaqaynaa oo arrintaa qayb dhan ka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha sare ee maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali. Mas-uuliyiintaas oo dhammaantood gacan ka geystay sii daynta ay noo ogolaadeen. Dhammaan mas-uuliyiintaasi aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ka siiyo, waana noo guul maadaamaan xabsiga ka soo daynay. Wixii kalena anoo dibadda jooga si uu sharcigu noo dhigayo ayaanu istifaaci doonaa. Dhammaan suxufiyiintu meel kasta ay joogaanna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaa inay noqdaan kuwa ilaaliya anshaxa saxaafadda iyo xeerarka saxaafaddu leedahay, kana foojignaada wax kasta oo dhibaato u keenaya naftooda, halisna gelin karaa.
Geesta kale, suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka hadlay sii deyntiisa.
Maanta oo Isniina, waxaan filaya taarikhdu inay tahay 26-ka bisha koobaad 2016-ka. Hadda waxaan ka soo baxay xabsiga dhexe magaalada Burco. Runtii waxaan halkan fursaddan Horn Cable TV siiyey aan uga mahad celinayaa Kayse Axmed Digaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo runtii arrinkayga sii deynteeda qayb libaaxle ka qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynteeda.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.